Safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Daahir Carab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan dowladda dalka Mareykanka aysan u qorsheysnayn in ay aqoonsato Somaliland in ay madax banaani ay ka qaadato Soomaaliya inteedii kale. Taasi waxaa ka dhalan karta, ayuu yiri, mas-uuliyad iyo waajibaad adag. Haddana ma jirto cid u taagan in ay qaado qaladaadkaasi waaweyn ee dhaca mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Daahir Carab waxa uu tilmaamay in ay dowladda Mareykanka ay dhowr jeer ay la fadhiisteen qorshayaasha ay wadato iyo sidoo kale kuwa ay hordhigeen, marnaba aysan ku jirin in xilligaani la gaaray amaba la aqoonsado maamulka Somaliland dowlad madax bannaan in ay yihiin.
Innaga nooma muuqato sabab dowladda Mareykanka ay u kala qaybiso Soomaaliya una aqoonsato qeyb ka mid ah gobolada Soomaaliyeed oo dowlad ay u noqoto. Dowladda Mareykanka waa dowlad mas-uula, sharciga adduunka u yaalana dowladda ugu weyn ee ilaalisa ee hirgelisana waay. Markaas dee dad qof walba ra'yigiisa uu u madax bannaan yahay, qof gaarana wax uu aaminsaneyn karaa, laakiin annaga ma aragno fursad Somaliland ama gobol Soomaaliya ka tirsan bay dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku aqoonsan doonaan dowladda Mareykanka, sababtoo ah mas-uuliyadaha iyo waajibaadka ka dhalan doona aada iyo aad ay u weyn yihiin. Cid eedaas diyaar u ah inay maanta qaadana ma jirto. Dowladda Mareykanka intii aan aragnay ama aan la shirnayna qorshayaashaas kuwa miiskooda saaran maaha. Dowladaha Mareykanka ugu saaxiibsan yihiin waxa ay halkan u qoran ama u shaqeeya shirkado lobby ah oo 2 ilaa 3 ilaa 4 gaarahay mararka qaarkood. Shirkadda BGR ee ay shaqaalaysiisatay dowladda Soomaaliya waxaan shaqada u qoranay in ay na siiso la talin ku saabsan sidii hay-adaha kala duwan ee Mareykanka, hadduu Congresska arrin lahaa iyo haddii hay-adaha fulinta iyo haddii shirkadaha ganacsiga Mareykanka sidii dalkii ay u maalgashan lahaayeen inay tala naga siiso, shuruucyaha ama shuruucda dalkan kasoo baxaysana sidii ay noola socodsiin lahaayeen mar walba, saameynta uu dalkeena ay ku yeelan kartana si aan usii ogaano. Marka in danaha Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka nooga xiran sidii loo horumarin lahaa inay tala naga siisaa ayaan u shaqalaysanay. Shaqo weyn bayna ilaa hadda noo qabteen, waan rajeynaynaa in shaqadaas ay noo sii socoto. Innaga waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa saaran, waan la soconnaa.
Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Daahir Carab oo wareysi siinayay VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisu ay codsanayso in hadda wixii ka dambeeya ay hay-adda USAID gargaarka Soomaaliya ay siiso ay si toosa ay ugu dirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii hore waxaa la tilmaamay in loo marsiin jiray hay-adaha gargaarka iyo NGO-yada. Daahir Carab waxa uu tilmaamay inaysan ka walwalsaneyn in ay ka go'i doonaan arrimihii lojisikada iyo mushaaraadka oo ay ciidamada Danab dowladda Mareykanka ay ka taageeri jirtay.
Haddii dowladda Mareykanku ay go-aan u gaarto inay gargaarkii Soomaaliya ay sii jirtay ay sii wado, in gargaarka uu noqdo mid dowladda Soomaaliyeed toos loo siiyo oo aanan gacan saddexaad soo marin. Saas ayaana aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeedna ay abaal weyn uga hayn doonaan dowladda Mareykanka. Dabcan dowladda Soomaaliya way u diyaarsan tahay una diyaar garoobaysa muddo fog baa ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye sidii loo yareyn lahaa. Sida aad la socotana, qorshaha qaranka ee National Development Plan-kana wuxuu ku salaysan yahay isku tashi. Waatan Soomaalidu ay rabto in wadanka investment lagu suubiyo, shaqo la abuuro, iyo diiro la sameeyo, dakhliga la badiyo, lagana gudbo in aan ku tiirsanaano kaalmo shisheeye. Haddaan usoo laabdana ciidamada Danabka, ciidamada Danab waxaa tababaray dowladda Mareykanka. Kaalmada ay siinayeenna waxay isugu jirtay mid logistics iyo mid mushaare ah. Dowladda Soomaaliya marka waxay diyaar u tahay na qorshaysayna in aan baahidii ciidamadaas iyada ay la wareegto ay xaqabna tirto.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.